Madaxweynaha Somaliland oo ku sugan dalka Kenya, gaar ahaan magaala madaxda caasimadda ee Nairobi, ayaa kulamo la yaab leh la qaatay madaxda sare ee dalka Kenya, kuwaasi oo ugu horeeyaan gudoomiyaha baarlamaanka dalka Kenya iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya, Dr William Samoei Ruto. Haddaba xogihii ugu dambeeyey, weliba sidoo kale kulamadii oo Cabdiraxmaan Ciro la yeeshay dad badan oo siyaasiyiin oo reer Kenya, ayaa haatan u muuqda kuwo ku soo idlaadaya guul iyo weliba sidoo kale war u wanaagsan dhagaha Somaliland. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay qirtay inay ku guuldaraysta joojinta kulamadaasi oo Cabdiraxmaan Ciro la yeelanayo mas-uuliyiinta sare ee dalka Kenya, isla markaasina taasi ku tahay dhabarjar dowladnimada Soomaaliya. Iyo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan qorshaystay tallaabadii ugu layaabka badnayd ee uu ku ciqaabayo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, kaasi oo uu sheegay inuu ku guuldaraystay baajinta kulamada oo Cabdiraxmaan Ciro la yeeshay mas-uuliyiinta sare ee dalka Kenya. Haddaba xogahaasi ayaa dhammaantood haatan bannaanka yimi, isla markaasna shacabka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay tallaabo in laga qaado uu mudan yahay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambassador Jibriil, oo la sheegay inuu si toosa ugu guul daraystay caabinta diblomaasiyadeed ee xukuumadda Somaliland ay ka wada gudaha dalka Kenya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa shalay toole maanta la kulmay laba mas-uul oo ugu sarreeya Kenya, kuwaasi oo kale ah madaxweynaha dalkaasi Kenya iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka dalka Kenya. Haddaba halkan ka daawo shacabka Somaliland oo si la yaab leh ugu riyaaqay guusha oo Cabdiraxmaan Ciro ka soo hooyey dalka Kenya.
You see, you see, waa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo dhigiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Nairobi, qasriga madaxtooyada dalka Kenya. Weliba halkaasna labada madaxweyne waxa ay kaga wada hadleen iskaashiga labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa ganacsiga mataqaanaa ee labada dal iyo sidii horumar loo gaadhi lahaa. Waa la yaaban yahay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahay: cid kasta oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland kasoo horjeeday, wixii hadala idinkaan idiin daaya, anna wixii ficil ah aniga ii daaya. Maxay yidhaahdeen? Kenya wuu iska tegayuun. Markaasaa gac laga yeedhsiiyey. Safaarad ay ku dadaalayeen inaan la furin ayaa albaabada loo furay. Safaarad gaar ah oo qof kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeda uu mataqaanaa wixii uu dalkiisa uga baahanyay ugu tagayo ayaa laga furay dalkii Kenya. Waxay yidhahdeen no, sidii maamul goboleedyada loo soo dhaway ninka madaxweyneba kumaanan ag aragbe. Misaa layidhi: sidee rabtaa inaan sawirada u galno? Sidee ku qancaysaan? Mise yidhahdeen sida Xasan Sheekh oo kale, Xasan Sheekh sida loo soo dhaweeyaa lagu soo dhawaa. You see, buu dhahay, you see, you see, ma aragtaa, ma aragtaa? Wixii hadala idinkaan idii daayay, wixii ficilana aniga ii daaya, buu taagaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xaqiiqdiina ninkani waa nin diblomaasi ah, aad iyo aad u degan. Waxaad moodaa afkayga inuu kala soo baxayo erayada iyo waxyaalaha aanu rabno. Meel baa la tegaya, waa la aamusaya. Maxay shacabku rabaan? Madaxweynaha maxaa la kulmi weyd? Maxay kale rabaan? Ma kala hadashay ictiraafkii dalka? Maxay kale rabaan? Dunida ma u sheegtay dalkeenu waxa uu u baahan yahay? Maxay kale rabaan? Waa la samaynayaa. Dhag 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 dhag. Qof loo jawaabayaa ma jirto, qof la caynayaa ma jirto, qof lagu dhegdhegayaa ma jirto, qof la xidhxidhayaa ma jirto. Qacan baa kuu taagan, madaxweyne. Ilaahay ha ku barakeeyo. Qaranka waa duulinaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawsha aad hayso ha kula wada, madaxweyne, ha kula wada, ha kula wada, ha kula wada. Meel fog buu dalkani ka imaadaye, kii ictiraafka keeni lahaa Ilaahay ha kaa dhigo. Cabdiraxmaan Daacad, Cabdiraxmaan Daacad, wallahi waa iga yaabiye ninkaas, waa iga yaabiye.
War wanagaan la helae hahey, hadday dhan tahay dee. Kaasi ma yahay madaxweynihii Kenya? Baryahan baa sawiradiisana weydiinaysa qaladweyney. Waa kaade anagoo diblomaasiyadeeda ku soconana wanaga xafiiskiisa u galay isla shalayba, laakiin dee sawiradana qadaadweynayna weydiinaysaan. Annagu footo ma haysano, walaalayaal. Danahaygan u soconay, danahaygan qabsanay, danahaygan dhamaysanay. Joojiya mudaharaadkan iyo waraaqahan wasaaradda arrimaha dibadda marba soo tuuraysa Kenya qadaadweyn dabada ka riixayso. Joojiya darada.
Dad baa arkayay oo dhahaya xafiiska Somaliland ay ka furatay Kenya waa iska xafiis caadi ayay dhahayeen, laakiin let me tell you this: xafiiska iska xafiis caadi ma ahan, waa xafiis diblomaasiyadeed weeyaan, xafiis diblomaasiyadeed weeyaan. Halkaasi si fiican u fahan. Okay, xafiiskan muxuu qaban karaa marka? Wuxuu qabanayaa arrimaha ganacsiga, maalgashiga, siyaasadda iyo arrimaha bulshada ayuu ka shaqayn doonaa. Macnaha waa xafiis aad iyo aad muhiim ugu ah Somaliland, because Kenya, caalamka oo dhan waxay joogaan Kenya. Okay, halkaasi marka ma in xafiis laga furo oo weliba Somaliland ay leedahay waa very important, waa akhli wanaagsan, waa tallaabo hor leh oo la qaaday weeyaan. Waayo haddii xafiis halkaa laga furo.
Waxay u fududaanaysaa Somaliland in caalamka intiisii kale ay engagement la samayso. Marka haddii aad islahayd xafiiskan waa iska xafiis caadi ah, nope, xafiis caadi ma ahan. Xafiis siyaasadeed, xafiis diblomaasiyadeed weeyaan oo ka shaqayn doona, sidaan kuu sheegayba, investmentiga, tradeka iyo waxyaabo kale oo aad u fara badan, iyo weliba arrimaha bulshada ayuu ka shaqayn doonaa. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, inuu ku fikiro in xafiis halkaa laga furo waa on point weeyaan. Si wanaagsan ayuu u dhigay. Inuu ku guulaystana waxaa la dhihi karaa darajo ayuu dheeryahay dad badan. Wallaahi xaqiiqdii Cabdiraxmaan Ciro waa nin diblomaasiyadda aad u yaqaana. Waxaad arki doontaan, reer Somaliland ee si fiican ii dhegaysta, waxaad arki doontaan Cabdiraxmaan Ciro oo guulo waaweyn oo heer caalami ah soo hooyey inta uu xilka sii hayo. Ninkan ma aha nin arrimaha Somaliland gudaheeda ku soo laabanaya maahan, laakiin wuxuu ka shaqayn doonaa bannaanka ayuu ka shaqayn doonaa. Wuxuu ka shaqayn doonaa in caalamka iyo Somaliland isku xiro. Tallaabadii ugu horeysana waa kaa hadda uu bilaabay. Waxaa soo wadaa muuqaal ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu aqoonsi kaga dalbanayo wadamo aad u fara badan. Muuqaalka xiga ayaana ku daaban doontaan.
Ma og tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ciro, inuu dagaal albaabadu u xidhan yihiin la galay Soomaaliya iyo waddamo kale oo aanan jeclayn inaan halkan magacooda ka sheego? Soo dhowaada. Maxaa laysku afdhaafay? Xafiis Kenya laga furayey ayay Soomaaliya tidhi Somaliland kama furi karto, waddamo kalena waa soo kaxaysatay. Maraykan baa soo galay, waddanka vetoga adduunka haysta. Wixii madaxweynaha iyo jamhuuriyaddiisa midnaba lama hor istaagi karo. Sidii baa looga hor beedhay. Dadkii lahaa madaxweynihii mee iyo muxuu wax u soo duubi waayey iyo xagguu jiraa? Horta madaxweynuhu dagaalka albaabadu u xidhan yihiin ayuu ku jiray. Alxamdulilah, waanu ku guulaystay. Weydinka arkaya saaka iyagoo Kenyaatiga iyo mootooyinka hor ordayaan. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay guusha aad Somaliland u soo hooysay iyo albaabada dagaalka albaabadu u xidhan yihiin ee aad ku guulaysatay. Dagaalada kale aad gelaysna waxaan leeyahay, albaabada ha u xidhan, madaxweyne, nala soo socodsii aan kula galne.
Safaaraddan cusub ee Somaliland maanta ay ka furatay dalka Kenya ayaa dowladda Kenya oo ka hadashay war yar oo koobanna markaa warbaahinta dalkeeda u qaybisay ayaa waxaa lagu sheegay xafiisku inuu yahay xafiisya nooca loo yaqaano liaison office waxa la yidhaahdo, laakiin ma aysan beeninin dowladda Kenya in waxaani aysan safaarad ahayn, laakiin waxay sheegeen inay tahay liaison office.
Reer Somaliland, halkaasi waa inaad fahantaan. Iyagu failed state waxbay ka dhex baarayaan, laakiin it's very, very, very important. Waanaynu guuleysanay taayada. Iminka liaison office iyo.